Yuu yahay imaam ahli sunnati waljamaaca? Imaamka loo bixiyey ummadda dhanna ijmaacay ku tahay layidhaha imaam ahli sunnati waljamaaca yuu yahay, oo ka mid ah a'imada afarta oo Ilaahay qalbiga mu'miniinta qubuul uu u dhigay? Magacaas maxaa loogu bixiyey? Noloshiisa siday ahayd? Siduu ku gaaray darajadan inuu imaam noqdo? Qofka soo koriyey yaa waaye? Hooyo miyaa keligeeda mise aabbiyo hooyo wada jooga waaye? Dhibaatada ku dhacday maxay tahay? Imaamkan caalimka ah oo a'imada afarta ka ah dhibaatada gaartay iyo sababtuu u dhintay maxay tahay?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalona joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii ugu horeysay oo siiradii imaam ahli sunnati waljamaaca, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, maanta ninkaan rabno inaan ka sheekayno waa imaam. Imaam markaan dhehayno waa qof dadka ka sarreeyo. Haddii imaamka masaajidka waa naqaanaa, qofka ugu horreeya leenka istaaga soo maaha? Wala daaliin markuu dhah aamiinaa dhahnay soo maahan? Imaamka ummadan dhanaan ka wadaa, imaam hal masaajid kama wado. Imaam markii lagu imaamad ummadan dhan, ummad laa ilaha illa Allah imaamkooda waa imaam ahli sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna waljamaca magacaasa loo bixiyey. Sababta loogu bixiy waa tagi doona, waa ogaan doona insha Allah tacaala. Imaamkaas siiradiisaan rabnaa inaan qaadano, imaamkaas oo ka mid ah imat arbaca, afarta imaam: Abaa Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal. Waa imaamka afaraad ugu yaraa, ugu dambeeyey a'imada afarta. Imaamkaas taariikhdiisa ayaa rabnaa inaan wax yar ka sheekeynay. Dhegeysi wacan. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa magaciisa. Waxaa la dhahaa Axmed ibn Maxamed ibn Xambal ibn Hilaal ibn Asad ibn Idriis ibn Cabdillaah ibn Xayaan ibn Cabdillaah ibn Anas ibn Shaybaan. Waa ree Bani Shaybaan, waa Carabta ree Bani Shaybaan. Nebiga iyo asigana sala Allahu calayhi wasalam waxay isugu yimaadeen, isugu soo dhacaan, waxaa waaye Nazaar ibna Macad ibna Cadnaan. Meeshaas ayay isugu yimaadaan. Waa Carabta Cadnaaniyiinta. Imaam Maalik waxaa waaye Carabta Qaxtaaniyiinta ah waay, laakiin Imaam Axmed waxaa waaye Carabta Cadnaaniyiinta ah waaye. Kunyadiisana waxaa la dhahaa Abu Cabdillaah, Cabdillaah aabihiisa ayaa la dhahaa. Sifadiisa siduu u ekahay Axmed ibn Xambal? Axmed ibn Xambal waxaa la dhahaa nin dheeruu ahaay kow, asmar, nin maariin ah ayuu ahaa, bal riwaaya qaarkeed shadiid sumra, nin aad maariin u ah ayuu ahaa. Xasan alwajh, Weji qurxan ayuu ahaa, bashuush ah, mar kasta dhoola caddeeya ayuu ahaa. Calayhi sakiinatun wa waqaar, qof deganaan iyo xasilooni ka muuqato ayuu ahaa, iyo wahayba, markii la arko qof laga heybeysanayo ayuu ahaa. Garkiisana xinna ayuu marin jiray, markii cirada kasoo baxday ayuu marsan jiray. Thiyaabuhu, dharkuu xiran jiray, abyad, dharka cad ayuu xiran jiray yaa la dhahay. Cimaamana wuu saaran jiray marmarka qaarkooda, marmarka qaarkoodna koofiyaduu xiran jiray. Yata'azar, macawisna wuu xiran jiray, qamiisna wuu xiran jiray, hoosgunti ama macawis saa u naqaano labadaba wuu xiran jiray. Nadiif, mar kasto wuxuu ahaa nadiif ayuu ahaa, dharkiisa mar kasta nadiif ayuu ahaa, wasaqda wuu iska ilaa jiray. Wa kaana yatacatar, wuuna iscarfin jiray. Fadhigiisa mar kasta markuu fariisan jirayna wuxuu u badnaa yatarabac, lugaha saan laisu dhaafsiinayo, sidaas jalsat tarbiic ay dhahaan ayuu u fariisan jiray. Imaam Axmed ibni Xambal usradiisa ama faamilkiisa ama qabiilkiisa aan sheegno waa reer Bani Shaybaan. Waxay degi jireen qabla alislaam, waxay degi jireen Basra, Ciraaq leh waaye, Basra ayay degi jireen. Markii oo islaamka yimid way usoo guureen Baqdaadi, qaar ka mid ay usoo guureen Bin Cabaas markay imaadeen. Axmed ibni Xambal aabihiisa wuxuu waali ka ahaa Khurasaan ayuu ka ahaa, oo meesha ayuu ka noqday. Kadib waalidkiisa Khurasaan wuu kasoo raray. Wuxuu yihi hooyaday oo xaamil ayaa imaatay Baqdaad imaatay, aabahey iyo awowgiiba ma arkin uu yihi Axmed ibni Xambal, agoona aabihiisana muusan arkin, awowgiisana muusan arkin. Baqdaad ayuu ku dhashtay sanadka markay ahayd 164 ayuu ku dhashtay magaalada Baqdaad oo hadda ah caasimadda dowladda Ciraaq. Imaam Axmed ibni Xambal saan sheegnay aabihiisa muusan arkin, agoonnimuu kusoo koray, laakiin wuxuu lahaa saddex adeer ayuu lahaa. Mid waxaa la dhihi jiray Cabdullah ayaa la dhihi jiray, midna Cumar ayaa la dhihi jiray, midna Isxaaq ayaa la dhihi jiray. Cabdullaahi ayaa wuxuu dhalay wiil la yidhaah asigana Axmed, oo Axmed u bixiyey. Kadibna Imaam Axmed ka bartay, cashir ka bartay, oo asiga naftirkiisa oo imaam adeerkiisa ama ina adeerkiisa daalib u noqday. Imaam Axmed ibni Xambal kadib wuxuu ku koray Baqdaad ayuu ku koray, waxaa soo korisay hooyadiisa. Meeshan waxaan rabaa inaan aaga diro message ama risaalo ayaa waxaan rabaa inaan aaga diro hooyooyinka qiimaha badan, hooyada Soomaalida. Axmed ibni Xambal imaamkan intaan la eg waxaa soo tarbiyeysay hooyo aan nin u joogin. Cunuga aabihiisa wuxuu dhintay asoo caloosha ku jiro ayuu dhintay. Hooyadan Axmed ibni Xambal hooyadiisa waxay go-aansatay laba arrimood. Kow, inay xalaal waxaan ahayn aysan siinin. Aabihiisa dukaan uu lahaa Baqdaad ku lahaa, dukaankaasaa la ijaarayay, wixii kasoo baxo ayaa lagu korin jiray. Tan labaad ay ugu talagashay cunugeedana waxaa waaye inay tarbiyeyso. Maxay ku tarbiyeyneysaa? Diinta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan ayay asigoo yar ku bilowday inay ku tarbiyadayso Axmed ibni Xambal raximahu Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa hooyada walaashay, gabadha Soomaalida oo hooyade, cunugaaga ku tarbiyey tarbiye wanaagsan, wax xaraamka ilaali. Intuu yaryahay dhegta waxa aaga sheegtaa oo ku aqrisaa: waxaa rabaa inaad noqotid cunug wanaagsan, waxaa rabaa inaad noqotid imaam, waxaa rabaa inaad noqotid saalix. Cunuga kelmadaas dhegtiisa ha ku warwareegto, ha ku warwareegto, ilaa markii dambe uu la qabsado, uu yidhaahdo waxaa noqonaa imaam, qof wanaagsan oo baari oo saalix aan noqonaa, ilaa uu ka yidhaahdo. Ku celceli ogow, hataa hadduu aabbaha dhinaciisa ka gaabiyey, dhinacaaga ha ka gaabinin, waa tarbiyey kartaa. Hooyada waxaa waaye waa dowlad, haddii hagaagto caruurteedana way hagaagayeen. Ee waxaa noqotaa hooyo wanaagsan, ilmo wanaagsan oo adduunka bedelo saa usoo saartid. Khayr Allaha ku siiyo. Axmed ibni Xambal raximahu Allahu tacaala muusan guursanay ilaa 40 sano uu kusoo dhowaado. Xaas koowaaduu guursaday, cunugii u dhashay. Markay ka dhimatay kadib ayuu mid kale guursaday, iyadan ilmo kale u dhashay. Axmed ibni Xambal maxaa ka daahiyey inuu guursado? Siduu ku bilaabay cilmi inuu barta ama uu raadiyo inuu caalim noqdo? Halkuu ka bilaabay? Sheekhii koowaad uu rabay ama uu wax ka baranaya yaa waaye? Meeqa sana ayuu la joogay?
Meeqa waddan ayuu aaday? Meeqa sheekh ayuu wax ka wariyey? Meeqa xadiid ama ayuu kutub ayuu qoray? Su-aalooyinkaas dhanne jawaabteeda waxay ku jiraysaa Talaadada soo socoto oo ah qeybta labaad oo qisada Imaam Axmed ibni Xambal. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay imaamkan siiradiisa. Imaamkan goormuu dhashtay? Halkuu ku dhashtay? Aabihiisa yaa waaye? Hooyadiisa yay tahay? Magaaladuu ku dhashtay? Siduu usoo guursaday? Qisadiisa siduu u ekaa? Qisadiisoo gaabanaan kasoo sheekeynay. Xalaqada dhammaadkeeda su-aala isweydiinay. Su-aashaas waxay ahayd: Imaam Axmed ibni Xambal siduu ku bilaabay inuu cilmiga barto? Qofka koobaaduu ka bilaabay yaa waaye? Meeqa sano ayuu wax baranayay? Sheekh mashaayikhdiisa meeqaa waaye? Kitaabaduu alifay maxay yihiin? Su-aashaasna saa idinka ballan qaaday maantaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, Imaam Axmed ibni Xambal raximah Allahu tacaala cilmiga inuu barto wuxuu bilaabay asigoo jiro 15 sano. Wuxuu dhashtay 164. Wuxuu bilaabay sanadkii markay ahayd 179 inuu barto cilmiga. Sanadkaasna Ilaahay amarkiisa waa sanadkii ay dhinteen laba imaam oo waaweyn, Imaam Malik, imaam Daarilhijra, Imaam Malik ibni Anas iyo Alimaam Xamaad ibni Zayd. Labadaas imaam sanadkaasay dhinteen Ilaahay amarkiisa. Imaam Axmedna sanadkaas ayuu wuxuu bilaabay inuu daalib cilmi uu noqdo. Allahu akbar! Imaama laba imaamaa baxday. Ilaahay marka wuxuu soo geliyey booskooda imaam kale oo howl weyn qabanayo ayaa bilaabay inuu wax barto. Axmed ibni Xambal raximah Llahu tacaala sanadka 179 markay ahayd ayuu u fariistay inuu cilmi barto. Sheekhiisa ugu horreeyey oo aadka u jeclaa waxaa waaye Hushaym ibni Bashiir Alwaasiti. 179 hijriga markay ahayd ayuu la bilaabay bilowgeeda ilaa 183, 4 sano, 5 sano ku dhowaad meelahaas ayuu la joogay imaamkaas wax ka baranayay ilaa 83 laga gaara. Sheekhaasuu ag fadhiyey, Baghdaaduna joogay, kamuusan bixin. Dan markuu sheekhii dhintay wuxuu bilaabay marka rixlad kale inuu bilaabo. Meesha ugu horeysa uu aaday marka waxaa waaye Kuufa, iyadana Ciraaq ayay ku taalaa. Kuufa marka wuxuu la soo kulmay sheekh aada u weyn oo Imaam Shaafici naftarkiisa sheekhu ah. Sheekhaasna waxaa la dhahaa Wakiic ibn Aljaraax raximah Llahu tacaala. Sheekhaas Imaam Albukhaari xataa sheekh uu yahay. Alimaam Axmed bin Xambal raximah Llahu tacaala markuu aaday Kuufa aaday, wuu soo xanuunsaday. Qof iska faqiirna wuu ahaa, qandhaa ku dhacday, wax muusan haysanin, qandhaa ku dhacday. Wuxuu ku qasbanaaday marka inuu soo noqdo. Wuxuu usoo noqday Baqdaad, hooyadiis ayuu usoo noqday. Hooyadiis waxooga u joogay meesha muu isku dhiyey? Mu wuxuu yiri meesha safar dambe ma aadayo, waa kusoo xanuunsaday? Maya. Wakiic ibn Jaraax cilmiga kusoo bartay. Then Baqdaad, Kuufa wuu arkay, magaalo kale uu fiirsaday. Wuxuu aaday marka Basra ayuu aaday, marar badan ayuuna ku noqday. Culamo waaweyn oo meeshaas joogtay, Ibn Caliya iyo Ibn Almahdi iyo Ibn Alqataan nin la yihaaho oo culammada waaweyn oo waqtigaas joogo ayuu aaday. Kadib imaamka wuxuu tegay Madiinat Waasit ayuu aaday, keligiis asigoo socdo ayuu tegay. Wuxuu kula soo kulmay halkaasna Yaziid ibni Haaruun nin la yiraaho, raximahum Allahu jamiican. Kadib imaamkeena Imaam Axmed ibni Xambal raximah Llahu tacaala sanadka markay ahayd 187 markay ahayd wuxuu go-aansaday marka inuu soo xajiyo. Xajkii ugu horreysay ayay ahayd. Xaggan wuxuu kula soo kulmay Alimaam Alkabiir Ibnu Cuyayna raximahum Allahu tacaala iyo imaam kabiir ah aada u weyn, kulligiina aan wada naqaano, oo ah Imaam Ashaafici raximah Llahu tacaala. Kadib Imaam Axmed ibni Xambal afar mar kale ayuu xajiyey. Kulli xajka Imaam Axmed markii laisku daro waa shan waaye, halkii waajibka ahaa iyo afar sunno ayuu tegey. Kadib Imaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala wuxuu shantaas xaj saddex ka mid luguu ku tegay. Imaam Axmed ibn Xambal shan xajuu tegay sooma, labuu faras raacay ama qaafilo raacay, laakiin saddex ka mid ah lug ayuu ku tegay. Because aan kuu sheegay, qof faqiiruu ahaa, waxna ma haysanin, culummada inuu wax ka faa'iidaysoo xajiyane wuu jeclaa. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala markuu ka dhamaystay Maka, ka dhamaystay culummadooda la kulmay, shantii marna uu xajiyey, wuxuu go-aansaday geeska kale Jasiiratul Carab inuu aado, Yemen inuu aado ayuu bilaabay, ayuu aaday.
Wuxuu isu ula soo kulmay sheekhii uu aadka u jeclaa, imaamka weynka muxadidka, Alimaam Cabdirazaaq Ibni Hamaam Assancaani ninka la dhahayay ayuu lasoo kulmay. Yemen waa ka fogtay Baqdaad, aadi ay fogtay, gaar ahaan magaalada Sanca. Axmed Ibni Xambal raximah Llahu tacaala xoolo ma haysanin. Wuxuu bilaabay marka asigoo cilmiga baranayo oo cilmiga taalibi cilmi ah inuu dharka ka shaqeeyo, dharka uu toltolo ama uu gadgada, dhar uu soo gadaa sii gadaa ama dhar uu toltolaa, dharkaas ayuu ka shaqeynaya siduu waxa ay kasoo baxdo uu asigana u cuno, waxna uu u jooso, wax u barto. Haddii kale waxay noqonaysaa waxuu cuno ma helaayo, sidaa darteed mana awoodayo inuu wax barto. Meeshaan waxaan rabaa inaan aaga diro risaalo ama message dhalinyarta rabta inay wax barato, dhahayiin hooye inay ibiisho waaye, ama aabba inuu ibiilo waaye, ama dowlad inaad diinka qaato waaye. Maxaa kugu qasbaya? Adoo wax baranaysid ayaa shaqaysan kartaa. Maxaa isma diidaysa? Dadka qaarkooda waxay u maleeyaan qofku markuu wax baranayo inuusan shaqaysan karin. No, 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 that's wrong. Kulli dhalinyarta dhan waxay baranayeen waana shaqaysanay. Hadda zamankan aan joogno, Maraykan aan joognaa, family uu qofka leeyahay, waxna wuu baranaa wuuna shaqaysanaa. Aniga markaan jaamacadda dhiganaya waana shaqaysanay, familna waa lahaa. Sidaa darteed dhalinyarta waxaan rabaa inaan dhaho, waalidka culeyska inaad ka qaadid, adoo wax baranaysid, part timena shaqayso, full timena wax baro, ama part time wax baro, full timena shaqayso, ama isku dar, labadaba isku dar, laakiin ha aga baaqanin cilmiga. Xoolo ma haystiyo, qof isiiyo ma waan waaye hadhihin, khayr Allah ku siiye. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala markuu Yemen culmigeeda cilmigeeda soo qaatay, culimadeeda lasoo kulmay, wuxuu go-aansaday marka Shaam inuu aado. Shaamna waxaa waaye Suuriya iyo Lubnaan areadaas waa iyo Falastiin iyo, laakiin Shaam haddii kelma Shaam Dimashqay ku dhacaysaa. Shaam uu yimid, almuhim suu wax aga barto, culimmadeedana aga faa'iideysto. Kadib Shaam markuu kasoo bartay, Baqdaad ayuu lasoo kulmay. Imaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala culimmadiisa way tira badnaayeen. Dadka qaarkooda waxay ku sheegaan 280, qaarna waxay gaarsiiyeenba 292 sheekh ama caalim inuu lahaa. Allahu akbar! Adiga meeqa macalinaa leedahay? Ma isweydiis weli? Macalimiinteena dhan ama culimmadeena dhan haddii laisku daro 10 ma gaarayiin. Ninkan wuxuu lahaa 292 sheekh iyo caalim uu wax ka soo bartay. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacala 293daas markuu la joogay, si adab ayuu ula joogay, sanka kumuusan taagayna. Waxaa laga yaaba culamo qaarkood inaysan aqoonin wuxuu asiga yaqaano. Maca dalika kaana mutawaadican, aad ayuu u fariisan jiray, culamadana afkumuusan taagtaagi jiray. Maruu ka sheekeynaya wuxuu yihi, sheekhayda oo sheekh ugu horeeyey uu la fariy oo wax ka bartay, Ibnu Hushaym raximah Llahu tacaala, wuxuu yidhi 4 sano ama 5 sano ayaa la joogay, waxaan ka xishoo jiray, ka heybeysan jiray inaan su-aal weydiiyo. Waxaan laba mar ka ahayn, uu dhahay, laba mar oo marna salaatalwitr ay tahay, marna mas'alo kale oo fiqiga ku saabsan un baan weydiiyo yiri, xishood iyo hiibe aan ka hiibeysanayay culimmadeyda raximahum Allahu tacaala. Imaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala culimmadiisa oo wax soo bartay qaar ka mid a ayaa asiga wax ka warinayso. Imaam Dahabi raximah Llahu tacaala wuxuu sheegaa 20 caalim inay asiga wax ka wariyeen. Yaa ka mid mataqaana? Imaamkeena weyn, Imaam Shaafici, oo ah sheekh uu ahaa Axmed ibn Xambal. Maca dalika Imaam Axmed wuxuu ka wariyey, axaadiiduu ka wariyey. Culummada saas waa kala faa'iideystaan. Kibir anaa meel bartay, anaa meeshaan joogay male. Axmed ibn Xambal wuxuu ictiraafsan sheekhiisa inuu Imaam Shaafici. Imaam Shaaficina wuxuu ogyahay Axmed ibn Xambal inuu cilmi yaqaano qaar oo asiga uusan haynin. Wuu u yimid, uu wax ka baranayay. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala caalimuu noqday, laakiin culimmadiisa dhan waxaa jirta culamo yar oo aad ay isugu xirmeen, aada isugu xirmeen, oo xataa gaareen inay isu gabyaan ammaan ama markuu arko u tawaaduci jiray. Culummadaas yay yihiin oo imaamka saas ugu ta'ahuray, ixtiraamkaas weynna dhexgalay, bal qaar ka mid uu ducoon jiray xataa? Maxaa keenay inay saas isugu xirmaan? Axmed ibni Xambal kadib markuu cilmigan soo bartay muxuu samayn doonaa? Dhibaatooyin maa ku dhici doonta? Qof markuu bilaabo wadadan waa lagu dhacaa, bilaash ma aha. Waqti taalib cilmaa noqona walideyna ma jirto. Maxaa ku dhici doono Axmed ibni Xambal raximah Llahu tacaala? Asigana muxuu samayn doonaa? Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Imaam Axmed iyo inta qof uu cilmi kasoo bartay, culimmadiisa qaar ka mid ahaan sheegnay.
Culamadiisa qaar ka mid ah inay asiga wax ka wariyeen oo sheekhuu noqday, sheekhiisuu sheekhuu noqday, macalinkiisuu macalin noqday. Qof saasna waa qof ummadda kale waxyaala badan dheer waaye. Kadib xalaqada dhammaadkeeda waxaa isweydiinay Imaam Axmed ibni Xambal culamo qaarkooda waxaa ka dhexaysa cilaaqa oo ziyaade ah, walaaltinimo iyo wax ka badan, sheekh iyo ardaygiisa ma aheen, ka badanaa ka dhexaysay. Caalimkaas ama culummadaas iyay yihiin? Su-aashaas ay weydiiyeen maantana ka jawaabayna insha Allah tacaala. Caalimkaas iyo waxay isdhaafsadeen iyo maxay xadkaas isu jeclaadeen. Alimaam Axmed ibni Xambal culimmadii cilaaqada fiican ka dhexaysa way tira badnaayeen. Qaaray saaxiibo gooni ahayn, Yaxya ibni Maciin oo kale safaro badan isla galeen. Qaaray cilaaqaad iyo rasaa'il ka dhexaysa, qaaraa gobayo ay isdhaafsadeen, gobay ay isdhaafsadeen. Qofka caalimka weynaa naqaana Imaam Shaafici, waxaan rabaa inaan ka sheekeyna marka asiga Imaam Shaafici gobayo ay isdhaafsadeen, Imaam Shaafici uu ku yiri, asina uu usoo jawaab, siduu isugu soo jawaabeen aan rabnaa wax yar qaar ka mid ah inaan sheegna insha Allah tacaala. Imaam Shaafici, imaamkeena kabiirka, ayaa gobayga bilaaba. Wuxuu leeyahay: qaaluu, waxaa lii dhahuu yidhi, yazuuruka Axmedu watazuuruhu, qultu alziyaaratu kulluha min ajlihi, in zurtuhu falifadlihi aw zaaranii fabifadlihi, falfadlu fi lxaalayni lahu. Dadka waxay igu leeyihiin Imaam Axmed ayaa ziyaarataa kuna soo ziyaarto, anigana waxaan ku dhahay kulluhaa min ajli, ziyaaraadka dhan au yidhi, ama asi ha ii yimaada ama ani aan u tago, labadaba Axmed caleyshaankiisa, Imaam Axmed caleyshaankiisa waaye. In zurtu, haddaa aniga ziyaarto, fadli uu igu leeyahay ayaan u ziyaaranaa. Wa in zaaranii, hadduu asiga isoo ziyaartani, falfadlu fi lxaalayni lahu, labada marbo asigaa fadli ugu leh. Cajiib, Imaam Shaafici tawaaduciisa fi maca Imaam Shaafici wuxuu ahaa macalinka Imaam Axmed. Alimaam Axmed ibni Xambal, imaamka maanta ka sheekeyno, asina wuu jawaabay. Muxuu dhahaa? In zurtanaa fabifadlin minka tamnaxunaa aw naxnu zurnaa falilfadli aladii fiika, falaa cadimnaa kila alfadlayni minka wala naala aladii yatamanaa fiika shaaniika. Allahu akbar. Imaam Axmedna wuu jawaabay asigana, wuxuu ku yidhi, imaamkan ka sheekeynayna, wuxuu yidhi: in zurtana, haddaana soo ziyaaratid, fabifadlin minka tamnaxuna, waa fadli iyo sharaf a isiinaysid waaye aniga. Imaam Axmed wuxuu kuli Imaam Shaafici, saasaa loo baahan culamada inay tawaaduc is jeclaadaan. In naxnu zurnaa, hadda ani kusoo ziyaarana, wuxuu yidhi, waa fadli oo leedihid adiga leedihid baan kugu soo ziyaarinaa. Waxaan rajeynaa falaa cadimna alfadl, Ilaahay nama waa Ilaahay fadli la-aantaada nama dhigo. Marka imaamka, labada imaam, marka Imaam Shaafici, Imaam Axmed, aad iyo aad ayay isugu dhawaayeen. Intaa keliya maya. Sidoo kale midka caamka dadka ay badi yaqaan Imaam Shaafici uu Axmed ku yiri oo kale waxay ahayd iyadana waxaa waaye: أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاعة وأكره من بضاعته المعاصي وإن كنا سواء في البضاعة. إمام أحمد uu soo jawaaba. Marka Imaam Axmed, Imaam Shaafici gobay saas oo kale ay isula dhaafsadeen ayaa jirto. Intaa keliya ma, Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici waxaa ka dhexaysa cilaaqo kalo. Imaam Axmed wuu u ducoyn jiray. Wuxuu yidhi: ma xasuustay qof aan u ducooyey lifekeyga dhan sujuud walba ugu ducoyn jiray 40-kii sano lasoo dhaafay? Wiilkiisaa weydiiyey, markaasuu yidhi: ha abo, markaas Imaam Shaafici baa sheegaysaa. Markaasuu yidhi: fadligiisa ugu sameynaya. Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala marmarka qaarkooda maalinasoo Baqdaad jooga su-aalooyin la weydiiyey, Axmed uu yimid, wuxuu yidhi: Axmedow, waa arrimahaasaa lii weydiiyey, wax ma u ahaysa? Saddex xadiid ayuu u sheegay. Fiiri, sheekhiisa waaye, laakiin wuu u yimid Imaam Axmedne axaadiid uu u sheegay. Marka waa sheekh Imaam Shaafici maruu sheekh noqday, Imaam Axmedna maruu mucallin noqday. Imaam Axmed cilmigiisaan ka sheekeynina. Cilmi alxadiid markii la gaaray, Abu Caasim nin la yiraaho maalin wuxuu yidhi: man tacuduuna fi lxadiidi bibagdaad? Yaa u malaynaysa ahli lxadiid inuu yahay Bagdaad? Qaal, waxay dhaheen: Yaxya ibni Maciin wa Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambal marka wuxuu ka mid ahaa culamada waaweyn oo lagu xisaabo axaadiidta lagu xisaabo ayuu ahaa. Abi Cabdillaahi Alqaasim asina wuxuu yidhi: intaha alcilmu ilaa arbac, cilmigan adduunyada afar nin uu kusoo koobmuu yidhi. Waxaa ka mid ah Axmed ibni Xambal ayaa ka mid ah. Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala yowman ayuu wuxuu usoo galay Axmed ibni Xambal ayuu usoo galay. Markaasuu yihi: yaa imaam, kuntu lyowm maca ahli lciraaq, su-aalooyin ay weydiin fi mas'alat kada wa kada, wax ma haysay, xadiid ma haysaa Rasuul sal Allah alayh wasalam uu leeyahay? Fadafaca ilayhi halaathata axaadiis, saddex xadiid ayuu u sheegay. Imaam Axmed ayaa wuxuu xasuusinaya Imaam Shaafici saddex xadiid. Maalin maalmaha ka mid Imaam Shaafici Imaam Axmed wuxuu ku yidhi: anta aclamu bilxadiidi waalrijaal.
Adiga ayaa naga taqaanid xadiidka iyo raggiisa, ragga wariya, qaala qaala qaala, adaa naga taqaanid, ama xadahanaa xadahanaa. Imaam Cabdulwahaab Alwaraaq raximah llahu tacala asna wuxuu yihi: maa ra'aytu mithla Axmed ibni Xambal, ma arkin Axmed ibni Xambal oo kale. Qaaluu lahu: waish, maxaa ku tiri saas ku tiri? Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyuu yidhi masaa'il badan ayaa la 60,000 mas'ala, 60,000 oo mas'ale ayaa la weydiiyey. Faajaaba fiiha, wuu ka jawaabay. Inuu ka jawaabo keliya ma aha cilada. Wuxuu yihi faajaaba fiiha bian qaala akhbaranaa waxadahanaa. Su-aal kastoo la weydiiyo wuxuu ku jawaabi jiray akhbaranaa ama xadahanaa, yacni arrin kastuu ka jawaabo wuxuu ku sheegaya ama madax u saaraya xadiid Nabi sal alay wasalam uu warinayo saxiix ah. Bal Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi Imaam Axmed ibni Xambal waa imaam, imaam waayuu dhahay fii thamaani, sideed arrinuu sheegay. Imaamun fi lxadiid buu dhahay. Imaam Axmed ibni Xambal waa imaam xadiidka, wax aga horeeya ma lahan. Imaamun fi lfiqhi, waa imaam fiqiga, taas waa madhabu xataa leeyahay. Dhinaca xadiidkana musnaduuba leeyahay, musnadka kitaabka ugu axaadiid badan, 30,000 xadiidka badana ku taala, ma jirto kitaabka xadiid badan, musnadkaasuu leeyahay. Dhinaca fiqiga madhab uu leeyahay, madhab Alxanaabila, waa maqashay saa umalayna, madhab uu leeyahay. Shahaadadaas waa shahaado culum uu bixinaya, ay caalima imaama bixinaya. Imaamun, Imaam Shaafici imaamun fi lxadiidi, xadiidka waa imaam, imaamun fi lfiqhi, imaamun fi lzuhdi, imaamun fi lwaraci, imaamun fi lqur'aan. Axmed ibni Xambal qur'aanka xataa wuxuu ku ahaa imaam. Imaamun fi sunnati, imaamna wuxuu ku ahaa sunnada. Imaamun fi lugati alcarabiya, luga alcarabiya xataa Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu ku ahaa tafo ku ahaa. Maxaa marka qawaacideeda iyo icraabkeeda, luga alcarabiya xataa fasiixuu ku ahaa imaam. Sideed maado ayuu sheegay, wuxuu ku yidhi Imaam Axmed wuxuu ku yahay intaas ayuu wuxuu ku yahay imaam ayuu ku yahay. Xataa tawaaduciisa haddaan ka sheekeynay, Imaam Axmed ibni Xambal kaana mutawaadican, qof aada mutawaadic u ahaa. Yaxya ibni Maciin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, maalinaan wada soconay, weligiina nama dhihin aniga reer Bani Shaybaan, weligiis kumuusan faani. Maalin marka hore waqtiga Carabta qaar jaahiliina isaga jiray, ninka Carabka waxaa leeyahay, "Oh, maasha Allah, saasaa tahay," ayaa la dhahay. Mar la weydiiyey, "Yaa tihiin?" uu yidhi, "Naxnu masaakiin Allah," uu yidhi, lan wuxuu ogyahay keligiisa reer Bani Shaybaan eh. Haddii la dhahay laandheera la yidhaaho kale, waa qofka dadka la yaqaano, dadka meesha la joogo culumo waaye, laakiin kulligooda waa dad mawaali ahaan jiray. Ma rabo inuu anaa fulaan, wuxuu "Naxnu masaakiin Allah," lan wuxuu ogyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum inay tahay ayuu ogyahay. Tawaaduciisa marka Axmed ibni Xambal nafsiyan ahaan xataa markii dadka la joogaan dadkiisa kama bixi jirin, isku mid ayuu ahaa. Alab alcilmi, cilmiga xataa markuu raadsanayo wuxuu ahaa nin mutawaadica. Maalin maalmaha ka mid Imaam Axmed waxaa loo sheegay Imaam Shaafici inuu soo galay. Imaam waa Axmed ibn Xambal, markaas aalib ma ah, waa imaamaa la dhahay, waa Imaam Axmed ibn Xambal, arday uu leeyahay. Imaam Shaafica soo galay, marka wuu cararay. Imaam Shaafici farastiisuu soo qabtay. Ilaa ardaydi xataa ayaama, "Sheekh, maxaa waxaa samaynaysaa? Nin sheekhaa taa, ninkan isku levelaa tihiin, ma saasoo la dhaqmaysaa?" La yiri. Nin oo cala aqal nin garab socaa la yiri, laakiin ninkan kama hooseysa daadan ka sarreyna aduu wax ku weydiiyaybo inuu ku wada xanaago. Wuxuu yiri imaam cilmi kasta, wuxuu yiri fadli kasta ninkaana iskale. Tawaaduciisa wuxuu rabay inuu baro cilmi kastaan gaaro inuu mutawaadicay ayuu bari, ayuu dadka baraayay. Min almax maalina waxaa lagu yiri, "Maxaa waaye qalin lee wadataa, qalin lee wadataa, maxay tahay?" Nin imaam ahl imaam dunyana waa noqotay. Markaas wuxuu yiri: "Min almaxbarati ila almaqbara." Qalinkan aan wada ma ujeedaan cilmiga ku raadsanayo, waa wadaa ilaa aan qabriga galo. Maxbarada wax anoo wada unbaan qabriga gala, weligii cilmi unbaan badan aan badsanaa. Walaal, Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu noqday imaam addunya ayuu noqday. Dhinaca xadiidka wilcaada wuxuu ku noqday raqam waaxid uu ku noqday. Wax walba wuxuu u sheegay xadiid uu sheegay. Ilaahay amarkiis Ciraaq uu joogana waxaa ku badnaa ahli ra'yi ayaa ku badnaa. Ahli ra'yi waxaa waaye dad xadiid masaa-isha fiqi qawaacidii waxaas isticmaalaan, laakiin ijtihaadaaday sameeyay, axaadiidta xoog ma saaraan. Waxaa u badnaa ahli Ciraaqa u badnaa, asna Ciraaq uu joogo. Waxay noqotay marka munaadaraad inay noqoto. Wuxuu dhihi jiray: "Quluu qaala Allah wa qaala rasuul." Waxaa tidaaha wax markaa ii keenaysa ama Qur'aan saar ama xadiid saar. Daas waa arkaysa Imaam Axmed ibn Xambal hal mas'ala waxaa laga inuu 10 qol ku leeyahay. Maalinta koobaad hadal uu dhahaa, wuxuu ogaanaa xadiid inuu arkay, xadiidkaas uu bedela, haddana xadiid kale uu arkay, xadiid kale uu bedela, ilaa ninkan wuxuu dhihi jiray: "Xadiid markaan arko, xadiidkaasa madhabkayga ah."
Wax kasta aan dhaho, qowl kasta aan dhaho, xadiidkaasa saxiix ayaa madhabkayga ah. Saas ayuu Imaam Axmed raximah Llahu tacaala ahaa. Dhinaca sunnada haddaan waxyar ka sheekeyno, Imaam Axmed ibni Xambal maalin xijaamuu saara, wuu isxijaamay. Markaasaa yidhi: "Maxaa isu xijaamaysaa? Ma xanuunsanay?" Markaasuu yihi: "Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa xijaamo sameeyey, anigana nebiga ayaan ku dayana, ayaan xijaamo sameyna." Ku dayasho oo nebiga sal Alla alay slam uu ku dayanaya. Wuxuu tegay, markuu tagay Gaar Xira ayuu galay, 3 maalmood ayuu joogay. Maxaa u gashaale? Markaas wuxuu yihi: "Nebigaa gale, ana waa gala." So wuxuu jeclaa wax kasto, xadiid kasta uu arko Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu sameeyo ayuu jeclaa. Qiyaam leyl haddaad tiraahid oo kale, wuxuu jeclaa Rasul sal slam u tukanayo oo kale inuu u tukado. Wax kastoo nebiga laaga sheego inuu sameeyo ayuu jeclaa. Sunnada aad iyo aad ayuu u jeclaa, ayuu ku camalfali jiray, bal dadka kale xataa wuu u ducoyn jiray inuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo hanuuniyo. Imaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala, imaam ahlidunya markuu noqday, culamo badanaa la joogay, Baqdaad la wada joogay. Imtixaanaa imaaday oo ummadda lagu imtixaamay. Imtixaankaasna Axmed ibn Xambal, lowla Allah, hadduu Axmed ibn Xambal soo duri laheen, maanta diinta Islaamka waa la kharibi lahaa. Taas waa Ilaahi subxana wa tacaala marba qof uu isticmaalaa. Axmed ibn Xambal waa la fitneeyey, waa la imtixaamay, ilaa xad la garaacay. Garaacitaankii la garaacay uu ku suuxay. Axmed ibn Xambal mixnada uu galay ama imtixaanka lagu imtixaamay oo saas loogu garaacay, uu kadibna ku noqday imaam addunya, imaam Ahlusunna Waljamaaca, maxaa waaye? Muxuu sameeyey? Fitnada lagu sameeyey maxaa waaye? Yaa ku sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Imaam Axmed ibn Xambal positionkuu ka istaagay maxay tahay? Hadduusan ka istaagi laheena maxaa dhici lahaa? Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan isweydiinay su-aal oo ahayd: Imaam Axmed ibn Xambal waa la imtixaamay, fitna dhacday zamankiisa oo aad u weyn oo aada u daran oo diinta laaga baxo ayaa dhacday. Fitnadaas maxay ahayd? Sidee u dhacday? Halkay ka imaatay? Yaa keenay? Sideena loo xaliyey? Imaam Axmed positionkiisana muxuu ahaa? Su-aashaasna maantaan ka jawaabayna, insha Allah tacaala. Walaalayaal, zamanka Haaruun Rashiid markii la gaaray, caalam alislaami wuxuu noqday caalamka ugu xooga badan. Haaruun Rashiid raximah Llahu tacaala daruurta caadkuu la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray: "Daruur yahay, meeshaa rabta biyahaaga ku shub, wixii kaa soo baxa meeshaana ligu keena, Baqdaadaa ligu keenaa." Waxay ahayd durat alcaalam ayay ahayd Baqdaad markaas, caalam alislaami raqam waaxid oo adduunka dhan meeshaas wada imaanaya. Marka meel number one ta wax walbaa ku hormayso, cilmi iyo waxaasaa lagu keenay. Kitaabadii marka Yuunaan ama Griiga laga keenay ama Griiska laga keenay waxaa la keenay wadan oo duwal Carabiya la keenay, hala tarjamo dhah. Marka Haruun Rashiid saan aga faa'iidaysana wixii ku jiro diinteena, saas waa cilmiga meel kasta waa ka qaadanayna, wixii faa'iido ku jiro aan ka qaadana. Asalkii saasay ahayd. Laakiin Yunaaniyiin saa ogeedeen mushrikiinay ahaayeen, laadiiniyaalay ahaayeen, wax walba khuraafaad badanay caabudi jireen, falsafadaasay samayn jireen. Kitaabadii qaar xunaa la tarjamay. Dadkii marka qaaraa ku ta'ahuray falsafada ku ta'asuray. Markay ku ta'athureen waxyaalo waxay keeneen marka wax walba inay question mark ay geliyaan ama si qalad ay u fasiraan. Waxaa soo baxday marka Muctasila dad la yiraah ayaa soo baxday. Waxay qaarkooda macalin u noqdeen ilmaha Haaruun Rashiid ayay macalin u noqdeen. Haaruun Rashiid raximah Llahu tacaala wuu dhintay, caruurtiisa ayaa qabatay amiin, kadib Ma'muun ayaa qabtay. Ma'muun marka macalinkiisa wuxuu ahaa Axmed ibni Abi Du'aad, waa ra'si lmuctasila, ninka tawaliyey rabay in dadka lagu qasbo khalq alqur'aan. Ninkaasaa markaa wuxuu u ahaa sheekh, marka dambena qaadiyuu ka dhigay. Xad waxaa la gaaray marka in warqada la qoro, qof walba la yiraaho kalo: "Maada taqulu fi lqur'aan?" Fitnada waxay tahay marka Qur'aanka Ilaahay maxaa waaye? Ayaga waxay ku leeyihin Qur'aanka waa makhluuq, waa Ilaaha abuuray. Waxaasha lilah, Qur'aanka Ilaahay ma abuurin, waa hadalka Ilaahay waaye. Qur-aanka waa hadal oo wax la abuuray ma annaga waa noola abuuray, laakiin Qur-aanka lama abuurin, waa kalaamullah waaye. Ninkii Axmed ibn Abi Du'aad markaa wuxuu go-aansaday qof kasta oo dhaho ma ahan in la xiro, bal gaal waa la dhaho. Wuxuu marka qanciyey imaamkii ama madaxweyne amiir almuslimiin Ma'muun ayuu qanciyey, sidii ayuu ka dhaadhiciyey. Marka waxaa la bilaabay marka warqad wuxuu siiyey, authority uu siiyey qofkii diiday in markaas waxay bilaabay marka walaada magaalo kasta degay in loo qoro, culamada loo yeero: "Maada taqulu fi lqur'aan? Qur'aan kalaamullah waa hala dilo, qam hala xiro." Ilaa dadka marka dambe rucbu uu ku dhacay, culimmadii xataa waa baqeen, naftooday u baqeen, leanna kii kasta madaxaa la goynaya min geyri ayi kalaam, maxkamo ma jirto. Qur-aanka maxaa waaye? Kalaamullah, qoorta qaba baf. Qur-aanka maxaa waaye? Hadalka Ilaah.
Maxkama ma jirto, wax ma jirto. Dad badana marka meesha lagu qaaraa baqay, marka naftooda u baqay, dhaheen oo kale afkan ka dhehayna, laakiin qalbigana waxaan itiqaadsan Qur-aanka inuu kalaamullah yahay. Qaar badana marka sida ku badbaaday. Imaam Axmed ibn Xambal laakiin waa soo istaagay asiga, imaam weyna waana laga baqa, hey buu leeyahay oo ma dili karaan, laakiin si kale inuu cadaabaanay rabaan. Waa keeneen, waxay dhaheen marka: "Maada taqulu fi lqur'aan?" Markaasuu yiri: "Alqur'aanu kalaamullah", waa hadalka Ilaahay. Waxay ka baqeen marka inay ku degdegaan dilitaankiis. Waxay dhaheen marka aan xirno imaamku. Waa la xiray, waa la garaacay, waa la garaacay ilaa xad uu yidhi asigoo sooman, maalin Isniin ama Khamiis ay ahayd, wuu soomi jiray asoo jeel ku jiro xataa. Waa la garaacay, si loo garaacay ilaa faqada alwacyi, ilaa uu ka suuxo. Qof sooman oo la garaacay, dhabarkiisa la garaacay, si loo garaacayo wacyigu waaye, wuuba suuxayba. Markaas kadib aa la qaaday, lagu celi meesha lagu celiy, waa la xir, biraraa lagu xirxiray, dhibaato kastaa la geeyey. Maalin maalmaha kamid wuxuu yiri: "Waxaa aad aga baqi jiray sawdka usha, waa ka baqi jiray," yiri, "anoo lii wado nin tuug ah." Qof markuu qof ila usoo diraa, fiiri. Markaasuu yiri: "Maxaa laguu soo xiray?" Taasaa liisoo. Wuxuu yiri: "Aniga ma lacagaan soo xadaa liisoo xiray?" Oo adigana diinaa laguu soo xiray, sharafaa laguu soo xiray, adaa iga qiimo badan. Ee wuxuu yiri: "Hal waxaan kuu sheegay, usha tan koobaad unbaa xanuun leh, wixii ka dambeeya waa degi doontaa, waxba ha baqin." Hadalkii xasuusta, maalmi markii koowaad unbay xanuun noqoto yiri, laakiin marka dambe waa u dulqaadanayay. Fitnadaas marka khalqul qur'aan waa tii ugu weynaado diinta oo islaamka dhan soo martay, muslimiinta soo martay. Fitno kale waa soo martay, laakiin tan diinta laga baxayo waa tii ugu weynaado soo martay. Waa qofka keliya uu istaagay oo hadda macluum laba qof asi qof kale u istaagay, laakiin qofka keliya hadda macruufka la yaqaan waa Axmed ibn Xambal raximah llahu taala. Qof kale mar kale ka sheega, magaciis ma sheega, isan taariikhdiisan ka sheekeyn doono. Waxaa rabaa inaan sii ogaatay ilaa intaas. Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala waqtigii Ma'muuna qabtay, wuu dhintay. Muctasimaa qabtay, wuu dhintay. Mid kalea qabtay, wuu dhintay. Ilaa Waathiq uu yimaada. Markii dambe Waathiq ayaa soo celiyey madhabka, soo celiyey, imaamka karaameeyey, yiri: "Raalli ahaa, walaalihiina cafi." Markaasuu yiri: "Wallahi ina cuqdima wuu qabiyo, waana cafi, ilahi dartiisaan uu cafiyey." Sidii ayuu marka Imaam Axmed ibn Xambal ku noqday imaam ahli sunnati waljamaaca. Imaam Waathiq raximahu, amiir mumin Waathiq wuxuu rabay inuu soo dhaweyo. Wuxuu yiri Axmed nizaahid uu ahaa, xataa hadiyadii loo keeno wuu diidi jiray. Wuxuu yidhi: "Maya, cuntadan cuna waa igu filan tahay, waana ku mahadsan tahay, fasaxa isis." Wuxuu yidhi: "Adaa imaam addunya ah, wax allaale waxaa rabtid samey." Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala markuu soo baxay, ummadda dhan la karaameeyey, ummadda dhan waa faraxday, waa soo dhaweeyeen. Dhinacii kale, subxaan Allah, fiiri nimankii fitnada waday maxaa ku dhacay? Ninkii Ilahay horta shalal uu ku riday, Axmed ibn Abi Du'aad shalal uu ku dhacay oo hadli waayey. Karaamooyinka dhan lasii, guriga waa laga racdeeyey, waa la xiray, banaankaa loo racdeeyey, dullinimuu kusoo noqday, because wuxuu nin diinta ku taajira ayuu. Dadka qaarkooda waxaa jiro diinta tijaara ka samayso, ama jaahilnimaha ka ahaato ama khata ay fahmeen ha ka ahaato, laakiin fi nihaaya xaqa wuu soo baxaa, fi nihaaya dulmiga wuu burburaa. Wax kastano maalin dulmiga xoog ha yeeshta, laakiin maalin unbay imaanaysaa wuu jabi doono. Sunnat alxayaana waaye. Nin kastoo adduunyadan joogo diinta dhah waa u shaqaynane, waa la imtixaamaa, faamilkaa lagu imtixaamaa, dowladdaa lagu imtixaamaa, dadka lagu imtixaama. Waxaa laga qof inuu hal sheekh kilmo uu dhaho, qalad uu dhaho, inay ummadda dhan cayso, khayrkiisa dhan inay hilmaamaan, kilmo yar ka fakatay inay asiga dhan ku caayaana laga yaaba. Sidoo kale walaalayaal, qofka meel kastoo adduunyadan ka gaaro, si kastoo loo imtixaamo, darajo kasta aa gaartid, maalinaa jirto oo nafta la qaadayo. Kulligiina oo wada soconaa meeshaas. Sanadka markuu ahaa 241 hijriga, markuu Imaam Axmed markaas wuxuu jiraa 77 sano ayuu jiraa raximah llahu tacaala. Tii Ilaahay ayaa u timid. Dhimashadii uu ku dhintay Baghdad waxay ku sameysay gariira ka dhacay, dhul gariira ka dhacay. Dhul gariira ka dhacay markaan dhaa dhulkaa gariiri maa, ummadda khalqiga Ilaahay dhan ayaa isu soo baxday. Maalintaas waxaa la sheegay Baghdad dhan inay soo baxday. Bal intaa keliya maahane, dadkii gaalada qaar ka mid ayaa janaasadiisa la yaabay, qaar ka mid ah xataa kusoo islaamay, qaaraa kasii badbadiya dhaho 20,000 qofaa kusoo islaamtay. Dad waa soo islaamay, laakiin 20,000 inay kusoo islaamtay ninka weli xoogoo majhuul waayo. Laakiin Axmed ibni Xambal janaasadiisa saas ayay ahayd, Ilaah u naxariis. Intaan soo gabagabeynin, waxaan rabaa inaan ku dhaho Axmed ibni Xambal sidaadoo kale waaye, waa nin sidaadoo kale waaye, qof sidaadoo kale waaye. Macnihiisa waxaa waaye nebi loo waxyoodi ma ahan, nin mucjizo wata ma ahayn. Hooyii aabbaa dhaleen, 9 biloodoo ku dhashtay. Cilmiga wuxuu bilaabay asoo 15 sano jira ayuu bilaabay. Yaraan 7 sano, 8 sano kumuusan bilaabo, 15 sano markuu gaaro ku bilaabay cilmi inuu barto. Juhdigaasna wuu gaaray. Su-aasheeda waxay tahay, adiga maxaa damacsan tahay? Adiga fiirsanaysid, maxaa damacsan tahay inaad samaysid? Ma waxaa rabtaa adduunyada adigoo lagu aqoonin inaad soo geshid, adigoo lagu aqooninna inaad ku noolaatid, adigoo lagu aqooninna inaad ka baxdid? Wujuudaka ka cadamik maarataa inaad noqotid?
Mise waxaa rabtaa inaad ka tagtid lagugu soo xasuusto? Qolada koobaad haddaad tihid, waa khasaartay. Adigoo lagu aqooninaa soo gashay, adigoo lagu aqooninaa ku noolaatay, adigoo lagu aqooninaa dhimatay. Wujuuduka ka cadamik, waxaa tahay male. Markaas qeybta labaad haddaa tahay dhisul maya, anigoo lii aqooninaan kusoo galay, sax waaye, laakiin anigoo lii yaqaanaan ku noolaana, markaan dhintane ummadda waa iisoo wada ducoynaysaa, markaan dhintane hebelaa dhintaa lii leeyahay. Waxaan ka tagi doonaa legacy aan ka taga, wax liigu soo xasuustaan ka taga. Haddii qeybtaas aad tahay, su-aal kalaan ku weydiinaa: ma waxaa rabtaa inaad ka tagtid wax wanaagsan oo lagugu soo ducooyo, mise waxaa rabtaa inaad ka tagtid wax xun oo lagugu inkaaro? Dadka qaarkooda waa la xasuusan yahay, laakiin muxuu ka tegay? Heesuu ka tegay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuullah. Markuu dhintay heestiisa waa la dhegeysanaa, dembigiina waa socdaa. Filinuu duubay, filinkii waa la fiirsanaa, dembigii u socda asigoo qabriga ku jiro. Dadka qaarkooda waxay ka quslisiinayeen daday wax ka sheegayeen, intaas waxay rabaa inay ku noqdaan qof la yaqaana, laakiin aqoontaas lagu yaqaana maxay kuu faa'iideysaa? Faymaa noqota, maxay kuu taraysaa? Markaa dhimatay maxaa kaa soo raacaya? Qolahaas kalaaf waxaa noqotaa marka qof la sheego. Imaam Albukhaari 1200 sano ka hor ayuu ahaa. Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu dhintay 1201 sano ka hor uu dhintay. Maantana waa ka sheekeynayna, laa ilaaha ila Allah. Adduunyada intay jirtana waa laga sheekeynaa, 1200 sanana waa laga soo sheekeynaya. Maalin walbana waxaa laleeyahay Imaam Axmed raximah Llahu tacaala ayaa laleeyahay. Markuu dhalanaya wax yaqaani ma jirto, laakiin markuu dhimanayay waa la yaqaanay. Maxaa dhaleen? Ummad wax u qabtay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, waari maysidii, war wanaagsan ha kaa hara, khayr Allah ha ku siiyo. Adduunya waa ka wada tegaynaa, aan ka tagno wax noolagu soo xasuusto, noolagu soo ducooyo. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa ayaan idin jeclahay. Imaamkan aan ka dhegeysan, insha Allah tacaala Isniinta soo socota asoo isku darsan ayaan soo gelin doonaa. Saddexda xalaqa hore u daawo, haddii kale Isniinta soo socota asoo dhammaystiran ayaan soo gelin doonaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Xusuusnow markaas hada kelmadan: waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qof kale oo cusub oo aada u qiimo badan oo adduunyada wax badan ka bedelay, loo baahan yahay inaan ku dayano. Ilaa Isniin soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa marka kow inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.